Kulan warbaahineedkan ay ku qabteen degmada Widhwidh ee gobolka Cayn, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka ayay kusoo dhaweeyeen heshiiskii dhex maray madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, cuqaasha iyo waxgaradku waxay baaq wadajira u direen madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddida doorashooyinka, waxayna sheegeen inaanay aqbali doonin ka deegaan ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn in xildhibaanada kasoo jeeda labada aqal ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya lagu doorto meel ka baxsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Anigoo ah kuna hadlaya afkii degaanka Widhwidh, ayguna yahay Caaqil Axmed Saalax Maxamed, waxaannu u sheegaynaa waxaannu nahay degaanno madax bannaan, cidina aanay meteli karin, una diyaara masiirkooda inay iyagu ka tashadaan, doortaan. Waxaannu nahay dad wax dooran karaa lana dooran karo. Waxaannu u sheegaynaa cid kasta oo ku socota inay na metesho ama ku adeegato magacayaga. Madax bannaan nahay oo aannu wixiina quseeya annagu diyaaru nahay una madax bannaan nahay. Dhimaanadayada iyo wax kasta oo la mid ah inaannu annagu u madax bannaan nahay codayntooda iyo doorashadoodaba. Sidaa ha la ogaado, yaan laysku lugo'in, waxaan socon dooninna yaan lagu dhaqaaqin.
Waa bugtaa waa taahdaabale, tawsteedna ma sheegato. Marka ugu horraysa, arrinka ka dhacay Xamar ee dadka Soomaaliyeed isugu yimi, ama dowlad dhexe ha noqdo ama maamul goboleed ha noqdee, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanuba ka baqanay fidmayntaa ka badan inay ka timaado. Arrintu siday u dhacday aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Oo waxaa la yidhahdaa Cali Yuusuf Aadan, Caaqil Cali Yuusuf Aadan Hawd baa la yidhahdaa. Waxaanu doonaynaa waxa annagu aanu xaq u leenahay oo ka mida guriga golaha labada gole xildhibaanadooda, cidna u daba fadhiisan mayno. Xanay ku jab, xanay ku duul, cidna u daba fadhiisan mayno. Annagaa leh, annagaa xaqu leh. Cid yacni ku hawshootay iyo cid wax iska gelaysaa midna yay jirin. Annagaa leh, annagaa ka tashanayna aayahayaga, waxa weeye madax dhaqameedadayada, shacabadayada, annagaa ka tashanayna, annagaana ciddaanu dooranayna xaqu leh. Dowladduna waxa weeye Xamar, hadday Xamar noqoto iyo meelka si kastaba ha ahaatee, waxa weeye xaq annagaa ule Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Aan ta'kiidinaya, waxaan nahay qaruun ummad jirta oo Soomaali ah. Waxaanu nahay ummad jirta oo Soomaali ah, jooskooda ka hadli kara. Waxaanu codsanaynaa inaan xildhibaanadayada, cuqaashayadu iyo ismadayada iyo waxgaradkeedayagu iyo garboodkayagu ay xor u noqdaan inay doortaan xildhibaanka ku matalaya aqalka sare iyo aqalka hoose ee Soomaaliya. Xamarna nolol ku qabto doorashada sida Somaliland baa loo yidhi Xamar ayaan soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, beesha caalamka, international community-ga aan u sheegaynaa inaan cidina mateli karin, cid gaara inayna mateli karin. Waxaan nahay qaruun jirtaa.
Fariinta aanu gudbinayna ee u diraynaa waxaa weeye, haddaanu nahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn bulshada ku nool, inaan cidna wakiil nooga ahayn dowladda federaalka iyo annaga cid wakiil noo kala ah oo nooga dhexaysa inaanay jirin. Maamul goboleed, cid kale, cid noo dhaxaynaysa ama wakiil nooga ahay ma jirto. Masiirkayaga iyo matalaadayada iyo xubnaha nooga qaybgelaya dowladda federaalka annagaa xaq u leh, annagaa dooranayna. Ciddii meel kale laga keenaan, sidaa odayaasha horeba u sheegeen, waxna matala maadaasna aanu ku gelaynaa oo aanu kaga qayb gelaynaa meel allaale iyo meeshii ay ku habboonaatay ee suurtagal noo noqota, hadday tahay deegaamada aanu joogno iyo hadday tahay caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Meel kasta oo ay suurtagalta ku tahay baanu ku gelaynaa. Waxaase baaqa iyaga iyo fariintayadu tahay inaan cid nagu mateshaa aanay jirin, maamul goboleed iyo cid kale toonna inaanay nagu matelin. Waxaanuna sheegaynaa ciddii la keensaday ee kale ee meel kale laga keenaa inaanay naqusaynin. Gaar ahaan madaxweynaha federaalka waxaanu u sheegaynaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Taariikhiyan dee ummaddan aanu joogno iyo meesha aanu ka hadlaynaa waa waxa weeyaan waa meesha ay ka dhalatay xornimada Soomaaliya. Dadkii u dagaalamay ee u dhintay midnimada iyo xornimada Soomaaliya u dagaalamay ee soo xerogeliya dhaliyey weeye. Ilaa iyo maantana sidii baanu googo'a iyo kala tagga iyo burburka ugu taagannahay inaannu ilaalino.
Doorashada hadda la gelayo waxaan rabnaa labada aqal anagu inaanu dooranno, labada aqal, golaha aqalka sare iyo aqalka hoose, xubnaha noo metelaysa inaannu annagu dooranno, inaan cidi noo doorin, in cid kale ciday wadata ayna noo tegin baanu rabnaa. Haddaannu saddexdaa gobol nahay, waxaanu ku dooranaynaa saddexda gobol. Waa lagu dooran karaa xubnaha, waa lagu dooran karaa xubnaha naga khuseeya ee golaha wakiilada labada aqal waa lagu dooran karaa, gobollada iyada waa lagu dooran karaa. Haddiiba se lagu dooran waayo, sida Somalilandba caasimadda layaha loogu doorto dadkii uga qaybgeli lahaa dowladda federaalka labada aqal yaa loogu dooranayaa Muqdisho ayaa annagana aan ugu dooran.
Waxaanu rabnaa inaannu iskaya u madax bannaanaanno oo aanu noqonno dad xora, dad xora oo codkooda iyo caqligooda iyo caaqibadoodaba ka tashada, ummadda Soomaaliyeedna kaga mid noqda. Lama mateli karaan maamul goboleed, lama mateli karaan mid kaloo meel taagan, lama mateli karaan nin aqal hortii taagan oo ciddaasaa ka socda. Cidna naga mas-uulba. Waxaa weeye dowladda dhexe iyo annaga haddaanu nahay saddexdaa gobol, cidina nooma dhaxayso, cidina noo dhaxayn mayso. Annagaa dooranayna baarlamaankayaga, annagaa dooranayna ciddii aanu wax u dhiibanayno, annagaa dooranayna ciddaanu wax u dirsanayno. Cidna matali karta iyo cid tuurta lagu sidaa midna ma jiro.
Waxaannu leenahay annagu waxaannu xaq u leenahay inaannu cidna ku xidhiidhsanaan ee aannu annagu iskayo u dooranno baarlamaanka annaga naga imanaya. Inkastoo kuwa hadeer jooga aanan waxaannu ku qabnaba aanan garanayn, laakiin waannu beddelaynaa, waannu beddelaynaa, annagaana dooranayna haddii Ilaahay ka dhigo. Ee degaan kasta oo ay suuragal noqoto inaannu ku dooranno waannu ku dooranaynaa. Cid aannu ku xidhiidhsannahay oo kuwa ugu xidhiidhsannahayna ma jirto. Haddii Soomaali dee anagu aanaan kuba jirin qariiradda Soomaaliyana, de waaba iska soo bixi doontaa.